Degmada Diinsoor ee gobolka Baaya kumid ee meelo sida weyn lankuusi 12da Oktoobar. Sida faahfaahinta warkuninka fiiriyaasa Firdowso Cabduqaadir.
12-ka Agosto waa maalinta dhalinyarada adduunka. Waa maalinta adduunka oo dhan laga xuso. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa ka mid ahaa meelaha sida weyn looga xusay 12-ka Agosto. Munaasabada ayaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta degmada. Munaasabadan ayaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta degmada, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo bulshada degmadaasi. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan farxad la wadaagayna waa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waa kuwa adduunka ay joogaan oo maalinta dhalinyarada dhammaan ayaan farxadda la qaadanayna meel walba ay joogaan. Waa maalinta oo astaanta u ah 12-ka Agosto. Hambaliga ayaan leeyahay, hambaliyo dhalinyarada, jira jooga, jira jooga. Dalkeena nabad Allah nooga dhigo, dalkeena Allah noo horumariyo. Dhalinyarta dhammaan oo dhibaatada u badanna dhibaatada Allah u soo saaro. Annaga dhammaanteen Allah isku xiro, isku niyad Allah naga wada dhigo dhammaanteen.
Tahriib ku dhimanayo dhalinyarada guud ahaan iyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay meel walba joogaan, midnimada ha laga shaqeeyo. Ha ku fikirin markaad weynaato wax qabanaysaa ama markaad weynaataa wax wanaagsan samaynaysaa. Maanta 15 sano da'da qaangaarka shareecada Islaamka haddii aad soo gaartay, wax dadaal kale ama cimri kale oo kuu sugan ama cimri kale ha sugin. Dadaalka maanta aad leedahay, maanta bulshadaada sumcad ku dhex yeelan doontaa, maantaad wanaag abuuri kartaa, maantaad bulshadaada mid ay ku dayata noqon kartaa.
Teediya kalmay eedsiinka mahadnagay isin oo ciyaalkayna etiin oo sanado haytan oo ururka haweenka kooya na garab suro maalin kasta, siin garab surnaada maalin kasta, siin may hayta iyo siin la socdaan maalin kasta, siin la shaqeeyaan, isgarab suro siin maamulkii maal dhalinyaro ahaan maal may hayta siin garab surna haweenka eena.
Hadda sidaan u arko, idinka waxaa tin dhalinyarada Diinsoor, sababta waxaa halka idinku keenay nabadgelyada xaggeeda ama ha noqoto sida wanaagga idinka dhalinyaraha degmada Diinsoorkaa la leeyahay wanaagga badan, taasaan haddana idinku soo dhaweynaya.
Waxaa dhisa dadkiisa, dadka dhisana waa dhalinyaro. Dhalinyarada waa kuwa hadda goobtaa fadhiya. Dalkan isagoo Soomaali aan lagu hadlin oo luuqado kale ajnabi lagu hadlo, 15 qof oo isu tagtay oo SYL aa badbaadisay dalkan oo horumarkan gaarsiisay, aan aalad haysanin oo warqada gacanta lagu qoro, qofkii markaas lagu arkana laga qabo, inta laga qaado laga jexjeexayo. Hadda waa laga gudbo waxaas, aaladaa la isticmaalayaa. Qofka adduunka qaaradda ugu dambeysa joogo iyo qofka hadda Diinsoor, macnaha Afrika joogo, Geeska Afrika joogo, waa ay xiriiri karaan. Horumar aan markaas hadda jirin aan hadda dalkan waa burbursan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro badbaadisa, dhalinyaro.
Gabagabadii halkaas waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Diinsoor, Abshir Macalin Shariif.
Mar waliba dhex taagan ama garab taagan maamulka degmada, ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamada militariga, ciidamada AMISOM, shacabka intoodaba garab taagan waayo. Waa niman aad u amaanan horumarka Diinsoor. Marka hadalka inaan sii dheerayna ma rabna, howlo badan annaga noo sii yeela kolley.
Doosa Cabdiqaadir Mursal, KGS.